Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kasta aad noga barateen. Waxaan idin wadaa maanta war farxad leh oo ku saabsan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, ciidamadii ugu badnaa iyo tiknikadii ugu badneed oo ka ambabaxay furimaha hore. Muuqaalkii u dambeeyey iyo ciidamada xaqudirirka ayaan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado maleeshiyaadka la magac baxay argixisada Somaliland ayaa iyaguna waxay raacyadoodii u dambeeyey ay keeneen Qorilugud iyo Boqdharkayn. Waxaan rabaa muuqaalo cajiiba inaan idinla wadaago. Waxaa ka mid a odayaashii shalayta ku dhawaaqayay nabadda oo maanta furinta Buqdharkayn jooga. Maxayse keeneen? Maxayse ku hayaan? Muuqaalo cajiiba ayaan idinka wada. Halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixintii u dambeysay ee ku saabsan doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimada Garowe. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nula joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaa inoo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba. Runtii xabaddu weli afka ayaysan ka bixin, hase ahaatee mar walba xabaddu afka way ka bixi kartaa iyo weliba daqiiqad kasta. Shalayto haddii aan idinla wadaagay muuqaaladii u dambeeyey ee ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo ay ku soo daabulayaan furimaha hore, hadeertana ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa heegankii ugu dambeeyey ku jira. Bal muuqaalka koowaad aynu wada daawanno ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo diyaargarowgii iyo ciidankii u badnaa oo ka baxay.
25-kii Ogost waa la xasuustaa waan u malaynayaa. Saakana waa sidii oo kale, waa 25-kii bishii 12aad. Waxaa laga ruqaadsaday, waxaa loo ruqaadsaday jiidda hore, afka hore oo Isaaqu jooga. Meelay jooga ma raadinayna naclaa boodale mirkama hayno. Maxaa ka hadlaysaa? Wallaahi baadigoob baan ama soo baadigoob uga jiro. Halweydii colaaddii dhacday unkaalakaysay
Waaye lama loolami karaan oo hartaan ahay.
waaye ka horreysay Oo hartaan ahay.
Lafteedii baa loo tegiyey harasadeed.
Harasadeed. Wow!
Runtii kuwani waa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, hase ahaatee wax la eegan karo ama wax la daawan karo ma aha tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo xoogoodii ugu badnaa isugu geeyey Qorilugud. Hase ahaatee ma aha ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC meel kasta ay kala joogaanba inay dusha ka daawadaan. Ugu dambeyn ciidamadii u badnaa ayaa ku baxay, iyaga oo raba inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa xawliga ku socda ee ay wadaan argixisadu, iyaga oo ka wada gudaha magaalada Qorilugud. Hase ahaatee dhigooda ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC oo ku sugan Maygaagle iyo weliba Maskax Buqle, kuwaas oo dhammaantood ay isu wada jiraan wax ka yar 10 kilomitir. Haddaba mar walba waa xabad joogto, xabadduna afka ayay ka bixi kartaa. Haddaynu ka gudubno, aynu u soo laabanno Boqdhurkayn. Odayaashii shalayta ku baaqayay nabadda ee social mediaha ka cabaadaya iyagoo dalbanaya nabad, maanta waxay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah furinta ugu horeysa ee Boqdhurkayn. Bal haddaba muuqaalkooda iyo ciidamada ay keeneen iyo waxa ay ku hadlayaanba aynu wada daawano.
Aad iyo aad uga mahad celinaynaa ciidankan aannu soo booqannay iyo ciidanka cusub ee u yimid tolkood iyo soo dhowaynta ay u sameeyeen qolada soo socotay ee bilkhusuusan Cali Maxamed ee meelaha fogfog iyo dhulka durugsan ka timi ee u timi maanta tolkood, beesha reer Yoonis ee halkan ku sugnayd. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran.
Marka labaad, waad og tihiin in Habar Jeclo shirtay, shirkaasuna uu ahaa difaac, in laysdifaaco oo dalka lagu nool yahay la difaacdo. Innagu dadka aan weerarro oo doonanna ma lihin, laakiin innaga deegaankan waaba la haystaaba, waaba la haystaaba. Mas'uuliyadda difaaciisuna waxay saaran tahay ciidankiinna iyo kuwa la midkaabay saaran tahay, in cadowga ku soo duulay laga kiciyo, in maatada dhulkoodii ay u xorowdo.
Runtii halkani waa Buqdharkayn. Waxaan maqli jiray hasha geela cunta ee haddana cabaada. Odaygani waxa uu ka mid yahay odayaashii ku baaqayay nabadda ee maalmahanba social mediaha laga fariisan kari waayey, meel walbana ka qaylinayay. Hase ahaatee maanta waxa uu ku sugan yahay furinta Buqdharkayn. Waxaa ku sugan halkaas oo weliba uu hortaagan yahay ciidamo iyo maleeshiyaad iyo weliba marya calas ay ka soo aruuriyeen dhammaan geyiga ay degaan maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee maaha markii u horreysay ay ciidamo keenaan. Hase ahaatee waxaana loo xaqiijiyey odaygan iyo odayaal uu ka mid yahayba inay soo gaadhsiiyeen saanad iyo wax walba oo uu u baahan yahay ciidanka. Haddaba birrito marka la soo qaqabto qaniimadaas ay soo daabulayaan, waynu maqli doonaa iyaga oo qabiilo kale iyo reer Biniin iyo reerow Cali iyo balaayo kale sheegan doona. Aynu ka gudubna haddaba, aynuna u soo laabanno warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Runtii howluhu sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Hase ahaatee mucaaradka ayaa weli ku adkaysanaya in doorashada dib loo dhigo, maadaama 17-kii xildhibaan ee SSC ay daaqadda ka baxeen. Waxay sheegeen inta arrintaas ama la xalinayo ama la kala qaybsan doono waa in doorashada dib loo dhigo. Hase ahaatee waxaa cajiiba nimankii shalayto laga fadhin waayey ee mar walba ku qaylinayay doorashada xilligeeda ha dhacdo inay maanta ku marmarsiyoodaan 17-ka xildhibaan, ayna yidhaahdaan waa in doorashada dib loo dhigo. Hase ahaatee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkaysanaya doorashadu inay xilligeedii iyo weliba xilligii uu ballan qaaday ay ku dhici doonto. Dhinaca kale, qabaa'ilada dowlad goboleedka Puntland ayaa salaadiintoodu mid walbaba waxa uu soo xulay ciddii uga qaybgeli lahayd baarlamaanka, waxa ayna ku wareejiyeen guddida doorashooyinka, halka dhinaca kalena amnigu uu 100% uu sugan yahay. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu amnigoodana u sii siyaadiyo, doorashadana si dhib yar oo hufan oo fudud uu Rabbi ugu dhammeeyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.